Labada codba waa dhegeysanay, laakiin mid baa igu yaab badan aniga Maxamed ahaana ni qaabku Daahir warku u sheegay, uu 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 soo carara, uu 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 qaabku u yiri, ma garatay? Sidii islaan waxaad u malaysaa, maaragtay, oo raggiyo guriga ka maqan intay bale bale usoo dhacday qayladhaan, maaragtay, banaanka la taagan. Filmaanta Hindiga waxaan ku xasuusin jiray, maaragtay, mid, maaragtay, dumarka dhex fadhiyo, maaragtay, tataliini ah, oo markii balaayo dhacdo "Rag ma jooga miyaa? Rag ma jooga miyaa?" mid dhaho, maaragtay, "Naga soo gaara, rag ma joog." Marka wixii baa waxay la noqotay ninkiiba, maaragtay, filimaanta Hindiga ahaa uu kuwii jili jiray, Baabaje inuu turjumi jiray waa malaya codkaas, codkaa Baabaje inuu leeyahay u malaynaa, ma garat? Marka niyahow wixii baa uu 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 soo carara, soo carar, hebla ma taqaanaan, hebla uu uu wixii baa, maaragtay, filan waa igu noqotay. Weliba gabadha, wallahi gabadhaas xiniya la hadashay, gabadha si wacan bay u hadashay, xiniya leh oo dadnimo leh, oo waxay tiri "Aniga saddex jeer baa jaraa'idada lagu soo qoray, wax dhibana ma jiraan." Dad badan oo hadda Yurub jooga way sheegeen in, maaragtay, marka qalalaasii gabadha ka qayb gashay, marka shaqaaqa ay dhacdo noocaas oo kale ah, ruux ruux kale uu dhibsadoo kale ama wax noocaasi dhacaan, way dhacdaa, ma garatay, in, maaragtay, ruux uu sameeyo jaraa'idada iyo waxaasi waa la sameeyaa, wax weyna maaha. Kabtan Ayuubo sanadkii hore waxaa aragteen ka qayb qaatay baa ilaa hadda la xukumina been noqotay. Xidigtuna meelahaas bay mari doontaa, waa iska hadal iyo huhaa. Laakiin dee ninkii candha ahaa niyo sibay oga sii dhamaatay siba, maaragtay, waxaan maqli jiray hebel, maaragtay, waa milmay, waa milmay, ma garatay? Oo ya ayaamahan waan arki dhowr jeer xitaa markuu fadhiyo, maaragtay, asagoo si qaab daran intuu u fadhiistay, markuu bala ka sheekeynaya boodada iska dharbaaxayo oo ku haya, ani waa yaabay. Marka niyo waxaan kuleeyahay, gentlemanow, wax quman meesha kama jiro. Daahir asaa badbaado u baahan, asaa si maskaxiyan u xanuunsan, iyadaana ka xiniya badneed. Hadda war cad muusan keenin, xarig ma keenin, maxkamad ma keenin, dembi cad kuma hayo gabadhii, wax quman ma sheegin, si wariyanimo uma soo tafatirin oo ma oran waxaa soo xigtay warkan iyo warkan baan jaraa'id ka maqlay, saanaa la qoray, kanaa la qoray. Xitaa gabadha haddii u yeeri lahaa, wareysan lahaa, dhihi lahaa waxaana lagaa qoray, maxaa ka jiro, waa si waxay noqon lahayd macquul gala oo wariyanimo ah oo, maaragtay, nin weyna. Waana dhici kartaa warar inta meelaha laga soo qaaday in la falanqeeyo qolkiisu keeno, wax dhib ma ahayn. Laakiin dee hadda waa falanqeynta waxaa kusoo biirtay hadda kadib qolalka ciddii qaadanaysa iyaday u taallaa, uu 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 rag ma jooga miyaa, uu uu falanqeynta kusoo darsantay, ma garatay? Nin weyn oo boodada iska dharbaaxayo. Marka niyo gentleman waxaan kuleeyahay gabadhaas ma xukuno.
Laakiin Ayaduba way caddaysay in mataqaanaa Maanta joornaalka lagu soo qoray oo saddex goor horena lagu soo qoray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kule waxa uu sheegaya waxa waa ka jireen, laakiin sida uu cusbe iyo sokor iyo balaayo ku dardaray, haa, laga yaabaa.
Maya, mabad kulihiiba kuma lihi wax kama jiraan.
Laakiin raalli noqo.
Maya, maya.
Hadalka say u tiri say u tiri dadku ma fahmina u malaynaya. Maanta hadday kuugu horeydo warbixinteeda miyay ka wadaa mise joornaal maanta soo baxaya cadday kara?
Joornaal maanta soo baxa, hadalkeeda si fiican u dhegeyso. Markii saddexaad Hadday maanta kuugu horeysa, haa.
Hadday maanta kuugu horeysa bay tiri, saddex mar weeyaan. Daal macnaheedu marka waxa weye warbixin cusub oo laga qoraa jirta marka.
Hadday maanta kuugu horeysa, saddex gooro horena waa lagu soo qoray.
Oo Hore mar saddex maraa lagu soo qoray joornaalka, kala horeyn ma sheegi, Saddex maraa lagu soo qoray tiri hadday adiga
Saddex.
Marka Qoritaanka gentelo muxuu yahay marka?
maanta kuugu horeyso.
Waxa laga qorayo muxuu yahay? Ilaan journaal waa la isku soo qori karaa, adoo boolis u taaganaa lagugu soo qori karaa adoo shaqo qaadato.
Joornaalka way ku qoran tahayba.
Way ayadu way banaan baxdaa, waxa waaye gobolkay ka timid dadkeeda u banaan baxdaa.
Anaabaa akhriyaba. Joornaalka anaa way ku qoran tahay. Dad qaxootiyaha oo halkan waxaa jooga oo TikTok isticmaala oo bulshada ama Soomaaliya dagaalada ka socda iyo waxay dadka isdilaya ku lug leh. Waddanka Jarmalka waxaa mamnuuc ka ah inaad koox dagaalanta ama koox dhibaato geysanaysa haddaad xataa shaqaysto, mushaarkaaga aad lacag ka siin karto ama lacag aad u diri karto, dembigii ka mid tahay. Yacni ii sheeg, kooxaha dagaalamo kale lacag uma diri kartid, xiriir telefoonna lama yeelan kartid, waxyaabahaas oo dhami waa dembi. Anigu waxaan u fahmay fuustadan Daahir uu soo riixaya inuu soo xigtay gabadhan inay baxdo wadankii tagtay. Qofkaan dhalasho haysan hadduu wadankii tago ee dowladda ay u caddaato sharcigan ama Janeefa ama Sudarian Shutin la yidhaahdo, bini'aadantinimada sharciyan wadankii lagu tegi karin baa jira qofka, iyo kuwa bini'aadantinimo haystoo tegi karaa jira oo baasaboor Soomaali iyo isku haysta garaashiyo ama umfursi ku haysta way tegi karaan. Sharciyada noocaas qofku hadduu tago oo ay ku caddaato inuu tago, dowladdu ama qolada baaftu maxkamaday uga yeeri karaan, go'aankana iyaga iska leh waxay ku xukumayaan. Walow sharciga ay dhigaydo in uu luus gareeyo sharciga qaxootinimada, automatic uu luus gareynayaa. Marka ninkaani anigu waxay ila muuqata hadalkiisa in gabadhaanoo safar aaday la ogaaday oo intaa uu hanjabayo ay aniga ila muuqataa. Taa lafteeda caddayn bay u baahan tahay. Dadku maalin walbay wadankii tagaan, caddayntay u baahan tahay maxay tahay?
Public buu ahaa Dooliyo, gabadha safarkeeda public buu ahaa, iyadoo uldheel waradato oo dagaalka galabka hayso oo la iska dhiciyo ku hayso Oo Boorama joogto oo mara guduudan, qeyd guduudan madaxa ugu xiran yahay oo gala dagaalka ku hayso.
Haddaba haddii arrinta noocaas oo kale ah haddii inta la keeno May aan Isfahanna walaal.
Waxaas waa laga hayaa wayna waan ku dhameeyo dooli dooli aan ku dhameeyo way u bareertay kolley. Fiiri, iyada sharciga way taqaanay.
Sharciga noocaas oo kale ah.
Maya, wax yar aan ku dhameeyo. Maya, adaa qaadanayo, waa ii fasiraysaa. Aan wax yar ku dhameeyo si aad ugu wada qaadato. Waxaan ku leeyahay iyadoo sharcigaa taqaanay, intaad taqaana dooli, iyada way taqaanay. Jarmal bay ku nooleed, sharci bay ku haysatay, khatarta ka imaan karto way garanaysay, wayna u bareertay. Soo lasma dhihi karo hawshii ay u bareertay waxay ogtahay inaysan dhib ooga imaanayn naftarkeedaba? Ku soco.
Because sharciga haystay ku xirantahay iyada, anagu ma ogin. Waxaa jira sharciyada dadka dhalashada intaysa qaadan, sharciyada ay ku joogaan shan nooc oo kala duwan weeyaan. Saddex ka mid ah laguma tegi karo. Sharciga Janeefa laguma tegi karo, sharciga Abschiebungsverbotka laguma tegi karo. Sharci kale waxaa jira la yidhaahdo Subsidiary Schutz oo qofka ama siyaasad buu sheegay ama waxyaabo kale uusan ku tegi karin baa jira. Haddii marka intaan anigu wadankii tago oo iminka tusaale Muqdisho tago, airportka isku soo duubo, meelo public oo kale, biri caddaynteeda la keeno, loo geeyo qolada immigrationka, maalinta sharciga aan xaraynaya ama ka hor ayaa la ii yeerayaa, caddayntii laysoo hordhigayaa, su'aalahan laga weydiinayaa, maxkamad baadna aadaysaa. Caddaynta noocaasa kale ee publica ee dadku social media ma fahansana, dadkeenu sawiray kusoo galaan, kuma baraarugsana. Khatar weeyaan arrinta noocaas oo kale ah. Gabar hadda kahor waxaa jirtay baxday, Soomaaliya tagtay, ilmay dhasho ka soo waday, Kenya keentay, kadibna naaga isku dhiceen, waa la dacweeyey. Ilmaheedii yaraa Ilaahay amarkiis markii safaaradda gabadhii ay geeyday midhaa waa isku dhacsanaayeen, aale ilmahan yaa kuu dhiibay? Qolay Jarmalka waraysa, markaasay tiri hooyadeed. Yaa kuu keenay? Hooyadeed. Goormaa kugu dambeeyday? Xilligaas. Iyadaa Soomaaliya ka soo waday. Gabadhii immigrationka looga yeeray. Waa been bay tiri, anu Kenya tagay, ilmahaygana Kenya laygu keenay, ma tegin Soomaaliya, caddayn hala keeno. 6 bilooday maxkamad iskula jireen, way keeni waayeen. Qoladii dacweyday wax maxkamada ama fiise ay Soomaaliya ku gashay ama sawir ay ku gashay way keeni waayeen. Qof baa nagu yiri de qofkii waxay igu soo caddeeyaa timid, waa lagu waayey kiis.
Hadda Joornaalka waa kaasaay, maxaa ku qoran?
Sugaan si wacan u ballaariye.
Gentlow, joornaalkan aniga hadda Faransiis ahaana u bedelay. Waxaa ku qoran gabar caan ah, maaragtay, xidigta Jarmalka xataa magaca lasoo qaatay, oo ayadu u wacayso ama ku boorinayso in dad la laayo ama dad maxaa la dhahaa, ii sheeg, genocide la sameeyo, massacre la sameeyo, malaayiin qofood hortoodana ka dhehayso. Joornaalka titleka saasuu noqonaya. So waxa marka laga qoray waxay noqonaysaa wax hadda aa sheegaysaan la xiriiro. Ani hadda kanaan soo helay, meesha waxaa ku qoran qof maaragtay influencer ah oo ku nool Jarmalka.
Taariikhda la qoray ma noo sheegi kartaa iyo goorta la qoray?
New, waa fiirin karaa, waa fiirin karaa.
War Guriceel meydkii socday maa la dhahay, magaca ugu yeeri jiray Daahir.
No, update hadduusan jirin aniga markii Daahir soo saaray Markii Daahir soo saaray fiiriyay laba kun iyo sagaal iyo tobankii ii soo baxday.
Guriceelow soo qabso. Meydka nool miyaa mise meydka socda? Ya.
2019-kii aniga ii soo baxday.
2019-ka.
Ha.
Ee ayadaaba maantay dhihisay, maanta haddaad ogaatay saddex goor ayaa la oo joornaalka wax iga soo qoray.
Okay.
Ay, joornaalkan dee.
Articlekan waxaa la qoray 24-kii Sebtembar 2024 la qoray.
24-ta.
Waa xilligii Soomaalida la dacayday ee xilliyadoodii ku beegan tahay, waa xilligaas weeyaan.
Ah, la qoray.
Okay, ma aha maanta.
Waa labadii, waa xilligii Soomaalida lagu dheganaa. Way naga jeesteen, hadda Ukraintii ku dhegan yihiin qoladan oo Bilde iyo weliba joornaalkan Mainz, joornaalada weyn oo caankaa maahan, magaalo Mainz la yidhahda laga leeyahay, sida Bildoo kale iyo
Ay, marka ayadu maxay u dhihi weysay joornaal hore ayuu ahaa maanta markay hadlaysa lifekeeda waa joogay.
Focal Balaad iyo joornaalada waaweyn oo kale maahan.
Maya, ayada xidigta Jarmal maanta qolkeeda waa joogay, afkeeda kamaysan dhihin joornaal hore weeye.
No, qofku Qofku markuu public finger yahay, xogtiisoo dhan ama wixiisa ama dad is hayaan ma sheegayo. Saas ma ogtaha horta? Xogtiisa dhan iyo meesha xaaladiisu maraydo qofku si toosa u bayaani maayo.
Ah, laakiin se haddii mataqaanaa lifeka way soo furatay way
Maya, way in dad is hayaan oo fuusto lagu soo riixay oo dad inay isdagaalsan yihiin oo la isdacweynaya way jirtaa.
way karbaashtay Way karbaastay Daahir iyo mataqaana Idris Pepa, laakiinse ma aysan sheegin haddaad Daahirow haddaad u malaysid markii ugu horreysay in wax laga soo qoray, saddex goor ayaa wax laga soo qoray, marna mataqaana dowladda iimaysan yeerin intaasay tiri.
Xataa dowladdu hadda haddaad website-ka qoladan weydiido, kuma sheegayaan qofka warbixinta siiyey, si toosa kugu sheegi maayaan ilaa heerkan maxkamadu gaaro, qofka uu kugu cadaynayo la ogyahay inay sax tahay qoladii haddaad
Jantalow, sug, baaritaan aan sameeyey. Waxaa qoran niyow gabadhan in kiis laga furay, uu kiis ka furan yahay.
Oo weliba maxkamadda deegaanka ay ku taalo oo kiiskeeda laga furay oo arrintaa wado, laguna soo eedeeyey maaragtay maxaa la lahaa inay ku baaqaysa dil maas ah. Kiiskeedana weli wuu socdaa, wax oo ma arkin oo ilaa hadda public ahaan loo haayo la sameeye ma jiro. Kiiska waa wuu socdaa, laakiin kiis
Waa report.
Daahir wuxuu sheegay in la xukumay.
Waa report. Waa report.
War Gurceelow, soo dhawow, waa fahnay hadda waxa waaye.
Okay, Haddaba marka waxaan TV qoray ama journaala qoray.
Niyo horta niyo dhammaantiin waa idin salaamay. Gabadhan arrinteeda.
Ama maxkamadaa ku furan ee ku soco maxkamad
Gabadhan arrinteeda aniga waxaa isleeyahay, niyow, waa fusto, waxaan wax ka shaqeynaa male, ma fahamtid?
Weli Maxkamadi ma soo saarin.
Inaad dhegeyso.
Fardooniyo, sugbal wax yar.
Aniga waxaan isleeyahay, aniga ra'yi ahaanteeda iyo maskaxdeeda waxaan isleeyahay gabadhan waxa la sheegaya waa wax fuusta ah. Soomaaliduna, niyow, gaalada ayagaa ka horeeya, wax aan meesha ka jirin ay badanaa keenaan oo views ka raadshaan. Gabadhan dalay degan tahay, ayada afkeedii lagama hayo, laakiin waxaan inay fuusta yihiin anigu arkaa wax hadda weyn oo meeshaan waxaan la sheegayo. Soomaalidana waxay iska dhigaan kurtood inay maarata wax walba information ka warqabaan. Qofku wadankuu joogo dacwo waa laga soo gudbi karaa, laakiin ayadii laguma hayo. Horaa hadda kahor gabadhan loo dhihi jiro oo dagaalay waxba ka hadasho wax saasa oo dhoweyn 2023 may ahayd mise 2024 inaan hadda kahor ka maqlaan u malaynaya. Marka anigu ra'yi ahaanteeda waxaan isleeyahay gabadhan wax ka jira male, waxaa se aniga aaminsana.
Horta maanta markuu Daahir uu ayada arrinkeeda soo hadal qaadaya, adiga qola kuu furnaa sadaqa aruurinaysa.
Ma joogin aniga markaas ma joogin.
Laakiin markaas Labada qolba qolkiisana waa tagay, codkan kasoo duubay, ciwaankaygu yeelaa waa ka dhageysan kartaa.
Ma joogin markaa.
Wuxuu leeyahay gabadha waa la xukumay. Haddana waxa waa ayada markay hadashay lama xukuminay dhahday. Saddex goora joornaalka wax ugu soo qoray, saddexda goorna waxa waa hal mar xataa dowladda hor wax warqada igama imaan. Hadda nimankan waxay sheegayaan in mataqaanaa dacwo ay ku socoto. Daahirse wuxuu noo sheegay in la xukumay ama sharciga laga qaadi doono, la celin doono, amase xabsi loo taxaabi doono. Marka arrinkiiyaa mataqaanaa waa ku wareersanaa.
Jantalow, Daahir intaan soo akhriyay gabadhan dacwa ku furan oo kiiskeeda wuu socdaa, maxkamaddu yaallaa. Haddii waxaa lagu soo eedeeyey ay ku caddaato, ilaa hadda kuma caddaato oo kuma caddaysan, waa eedaysana mogta qofka ilaa laga dhaho qofkan waa la xukumay eedaysan uu ahaanaya. Qoftan way eedaysan tahay. Haddii eedda ay ku caddaato 5 sano
May gabadhan maxay samaysay? Gabadhan maxay samaysay?
Gurcelow, ayagu waxay leeyihiin niyo waxaa dhowr kun oo qofood hortooda waxay mataqaanaa ay dad ay ku boorinaysa ama ku dhiirigelinaysa in dad la laayo oo massacre la sameeyo. Waa sida article ku qoran hadda meeshan aan soo saaray. Haddii ay ku caddaato marka kiiskaa socda, haddii uu caddaado oo gabadhan lagu helo oo waxaa caddeymo rasmiya la horgeeyo maaragtay maxkamadda, waxaa qoran in xabsi ilaa 5 sano iyo wixii ka badan, lacag badan iyo musaafuris lasugu daray, saasaa qoran.
Ma ilaahay u dhib yaray kulita anigu wallahi horta niyo tubaraacna tubaraacyo badanna wuu iska jiraa dadkan Soomaalida ah.
Allahu dhib
Waa iska dhibaato badan yihiin oo hadda waxa ay sheegayaan gabadhaas waxaa laga yaabaa inuu dhib weyn uusan jirin, laakiin Soomaalida wax inay shuqeeyaan ay jecel yihiin, wax walba ay dhex galaan. Qof walbana qofka kale hadduu wax waayo ama uu wax waayo, wuxuu jecel yahay qof kale inuu sii galaafto ama uu wax ka raadsho. Markaan waxaas dhihi lahaa gabadhan kiis weynna ma jiro. Soomaalidan baraha bulshada dhan ay laga wada qaylqayliyay ka mid tahay. Inaguba qur'aan ma akhrino, maalin walba ama sawirro qof kalaa la wataa ama waxbaa laga hadlaa. Gabadhan wax weyn oo hadda lagu haysta ma jirto, laakiin Soomaalida waxay u wishgaraynayaan meel xun iyo dhibaato. Ilaahayna dhibaato ma geliyo. Waa qof dumara, waa qof hooyo ah, sida aniga ila muuqato dhibaatana ma arkayso. Annagoo dhan xaashaal wadamo shisheeyaan wada wadanaa oo aan degannahay. Qof walbana maaragtay wixii ilaahay uusa xaggiisa uga imaan qof ku ridi kara male, laakiin waxaan loo wish garaynaya waa wax beenaan isleeyahay aniga oo shaqeynaya male. Gabadhaas waa gabar codkarad ah, waa gabar dad badan ku xiran yihiin, waa gabar og sharciga waddankay ku nooshaha, waxa dhici kara ama waxa kala gudboonaa kara. Waxyaalo badanaa jirta oon lagu dhaqminaa jirta. Ilaahayna dhibaato ma tusayo kolleyto, laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin gabadhaas. Dadka wax u wish garaynaya waxaan leeyahay nin waxaas waa inkaar, mana fiicno. Qof walaala oo dumar ah, hooyo ah, marwe ama meel degan ah, waxaasoo kale oo propagandada in madaxa loo geliyo. Intay gaalo wax ku haystaan waa la arki doonaa, laakiin Soomaalidii hor cararaysa, gaaladii iyaga hor cararaya. Marka gabadhan dhibaato kale ma jirto. Soomaaliduna waa inay views taan u malaynaya wixii ka hadlaya ama wixii meel keena.
Laakiin kiis kaloo waxaa jiray oo Kabtan Ayuub asagana ahaa oo mataqaana oo joornaalada iyo tviyada dhan oo Jarmalka lagu soo qaatay. Daahir maanta wuxuu sheegay asagana in la xukumay, laakiin yaa og kiiskiisa meeluu maraya ninkaas? Ilaa hadda dacwadiisa ma furman miyaa? Inkastoo Daahir noo sheegay inuu Jarmalka u cararay, uu Jarmal ku dhuudhuumanayo Kabtan Ayuub.
Nin fiiri, qofku markuu dembi galayo, adigu hadda nin wax bartana waata, marka qofku dembi hadduu galo, Yurub waa Yurub, EU aa laisku yidhahdaa, macnaha Ingiriiska ka baxay. Ingiriiskana waxay uga baxeen dagaalkii Tony Blair markuu ka ahaa prime minister ka ahaa oo dhinacan lagu qaaday Ciraaq iyo yaa dad badan maalayacna noga dhinteen, maxaa noogu jiraa layidhi. Taas waa macnaha burasha badan lagu saaray oo la yidhi annaga kama mid ma nihin dagaallo kale oo ay gelayaan EU, annaga qayb kama nihin, annagaa go'aankeenna iskale. Marka anigu waxaan dhihi karaa qof sharci Jarmalka haysta Faransu u tahriiba ama Faransu aada, qof geed hoostii jooga ama baadiyo jooga loo sheegaa sheekada. Sharciga Yurub waa iswada qabanaya. 50-ka state, 52 state waa Maraykan. 52 state, hal state haddaad dembi ka gashiyo tinki inaad Maraykan oo dhan dembi ka gelin, Maraykan oo dhan aad dembi ka gashay. Federal iyo state wixii oo dhan waa iswada hoos tagaan. Statekaad degan tahay waxaad ku haysataa driver license ama sharci baa haysa, sharciga federaalka baasaboorka ayagaa bixiya, adiguna driver license statekaad degan tahay meesha address ku taha bixisa. Marka nin aan waxaan dhihi karaa ninkaasna Faransana ma aadin. Nin degaanku ka soo jeeda Puntland, nimankaa kusoo duulay oo hadda maxaabiista badanaa laqa qabtay oo nooc walba leh ayuu ku dhaawacmay degaankiisa iyo dadkiisa meesha degan yihiin oo u dagaalamay. Qolo kaloo dembi ka gala ma jirto. Degaankayga waa jeclahay iyo waan wax ahayn hadda lagu.